Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka dadka Soomaaliyeedow, mooshinada durdurayiyo murannadan isdabayaal sohdimahan la soo galay yaa noo micnayn karaa? Tirib tarab tirirararab. Waar noo micneeya dee haddaad wax nagu dhaantaan.
Waxaan maqli jiray eedaadka soo mara umul baa ilowdee, aqligii xaggee maray?
War madumaashaday baa umushay?
Waar Jubbaland baa umushay, Jubbaland.
War jaqjaq waa kaa yeertee, warka naga sugniyo. Baarlamaankii dawladdii Cabdulaahi Yuusuf waa kuwii kuraasta isku tumay, dabadeedna Baydhabo iyo Jawhar u kala go'ay iyo Muqdisho. Kadibna waa tii laga gudbay. Baarlamaankii dawladdii Shariif murankiisii markuu bato, Nuunow iyo Shariif Xasan u kala go'ay, waa tii Mahiga yidhi waa ka gudubnee, Kampala Accord aan ku shaqaynaynaa. Midkii ka dambeeyey dawladdii Xasan Sheikh iyagoo soo taagtaagan, waa tii odayaashii madasha la baxay taladii la wareegeen. Marka midkaan maanta yooyootamaya intaa ma ku waana qaadan waaye?
Waar mayagaa taariikhdaba dib u raacaba?
War waanada abuurisa ka horeyta. Baarlamaankan doorasho dadbanga ka kooy, madawiine dadbanga dooradeen, dan dadbanga lakawadadi, ra'iisul wasaare dadbanga sheeni usiina, hukumad dadbanga an ansahiyeen baarlamaanka haayeen. Hatan ujeeddooyinkii dadban ayaa socda. Dogan yaw may busle jiifaseed makahaasoba marka reed waana abuurisa ka horoyti.
War doorashadii Somaliland inay ahayd xor iyo xalaal Muuse Bixi baa sheegay. Markaa wuxuu yidhi cabashada xisbiga Waddani waa xaqdarro, kana yeeli mayno, sababtoo ah doorashada wixii ka soo baxay way aqbaleen marka.
Bal qufacna waa kaay qabtay. Dowladda Kenya hadashay, waxay tidhi ujeeddooyinkii aan Jubbaland u aasaasnay waannu ka gaadhnay bay tidhi, hadafyadii aan lahaynna way noo hirgaleen. Markaa waxaan u haystay Jubbaland inay annaga maxay ahayd noo tahay maamul goboleed naga tirsane, aanan hoos u dhehaylan NFD bay ilmaadeer ahaayeen.
Waraadha midkaagaan NFD leh asaaniya ma taqaana horta asaaniya?
War ma maamul goboleed cusubba?
War Jubbaland buwal may soo degeen?
Mayee, markacadday bay soo degeen. Waxaannu ka hadlayna la soco, wuu iska soo fadhi weyahay meesha.
War waxaan maqli jiray dibiga doollood dhegihiisu wax sanay maqlaan, indhihiisuse waxsan ma arkaan. Soomaalidaa ka liidata, dhagaheeduba waxsan ma maqlaan, sababtoo ah khilaafka iyo qaraxa iyo balaayada keliya aad maqashiin, heshiiska maa maqashiin. Galmudug iyo Shabeellada Hoose iyo heshiisyada laga gaaray khilaafaadkii ka jiray miyaadnaan maqal?
Waar adiguba waxa gobollada fogfog ka dhacad maqashaa maahee kuwa Muqdisho ma maqashid. Maxaad u maqli weyday in ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya maanta uu Muqdisho ka furo shir looga arrinsanayo arrimaha argagixisadii xagjirnimada? Warxaan fiiri, gobollada Muqdishuu ka boodaya, Mahdi Maxamed Guuleed baana furay.
War Qadaraa la yidhaha magaciisa baro.
Warnimiyo ani warsiin haaya, lamadii baarlamaan walaska dari, baarlamaankii Galmudug iyonaykii Doctor Shaakir aliska dari. Doctor Shaakirna khudbeeyi, madaxweyne Heefna khudbeey. Madaxweynaha Haaf ma erey? Maanta waa la guulaystay, waa la guulaystay, aad iyo aad baa loo guulaystay. Baarlamaankii baa isku darmay, waxayna degi doonaan Adaado, waana tiradiyoona meeta 178 waay. Doctor Shaakirna khudbeey.
Alxamdulilah, Ilaahi macaddii weeye. Haddii baarlamaanka lada aan isku darnay, waxaa la rabaa inay soo hureeyaan deegaanada Galmudug oo dawladiidka haysto, waa inay ka hureeyaan weeye
Yeeri reed mayliyaabana 178 war mukaaf ay la hoos fadhiina iyo naftiyoba aakiyaal halka wada safaho difaaca hor hayjeeyo dalkiyo hureeyanga fadaayana 178,000 liska dari may fadaayay inoo aakiyaalan dhiiba mukaaf gawoyban lan hoos fadhiisina aakiyaalan dhiiba Ceelbuur 1, Xaradheere 2, Eeldheere 3, difaac ku wada galaano aakiyaasho meele kurgufanga eed an fadaayan maday isaag aha, sababtoo ah ciidan oo guuta ama bakiyar baa nimanku.
Horta ninkan niyahown anigu waxa uu jecel yahay in uu wax naga sheegee.
Waxba kama fahmo. Qosolkiisaas xunna madaxaaba lagu dhiftaa markuu yidhaahdo. Habase ahaatee, shalay waxaa naloo sheegay in madaxweynaha Kenya ka Soomaaliya intay wada hadleen la joojiyey darbigii dhismihiisa laga wada xuduudda. Maantana dib baa loo bilaabay baa la leeyahay. Niyo ma idaacadaha been sheegaya mise qawda maqashii waxna haw qaban buu ahaa waxay ku wada hadleen?
War derbiga marka hore lama joojina, waa la hakiyey.
Wararkii shalay tooliya midkaan maanta maqlaahay waran seexin miya?
War waran seexinta hoobaad ka dhibaasa waranka gaado hoobaad megalata Kenya irtiya roogsoy.
War adeera gudhuuyey, annagu Itoobiya jaar baannu nahay, walaalana waannu nahay. Ee idinku Kenya maydaan jaar iyo walaal aydaan ahayn?
Hee, waraaba ka dilo, waraaba ka dilo, warya gaalamaynayla walaalhiyana.
War maalmaha horta jaadku waa raqiis. Waxaanan u fahmay nagula boojaynayo ay Kenya rabtay inay nagu sasabtay si ay derbigeeda u sii wadato. Habarteed bayse ka tahay.
Nimanyow, Kenya dhulkeenna inay derbi ku xaraysato miyay rabtaa oo dadkanagiina iskaga xirto, qashinkana hawada noo soo marisa iyo qaad?
War reer Beled Haawo dadnimada ka dambayto damiirsho shageeya waay. Qashinkii i jaadkii linkasheeno jiri Kenya daba iskuku dareen luta geliyeen. Haddii saas lan weelne lutilinka wareejina qashinkun i jaadkun Soomaalinimo noo dheer.
War adeer, annaga qaadka nooguma yimaado Kenya ee wuxuu nooga yimaadaa Harar iyo Haramaayo iyo Haroorayso.
War gowdhan walba inka sharahdoy inoo jaadka kuwardiyaasan eedan oga.
Nimanyow, wiil yaroo aan adeerkiis ahay oo 9 jiraa saaka su'aali weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Adeerow, hay'adda sharci dejinta waa tee?" Waa baarlamaankan ku idhi.
Wari awlaadisan baa dhumiyo haytaana Allah rabbulcaalamiinka ee u sharci dijiya mayngar wayti.
Walaala, warka noo daal. Marka wiilku wuxuu yidhi: "Nimankan iyo gabdhahan idaacadaha ka qaylinaya miyaa sharci dejinayuu?" yidhi. Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi: "Nimankan dadkii laynayee doorashada raadin." Marka waa taasoo kale.
Wartan may baa ladhikantee Abdibiligii raatun dadka hadhamaay yaasimin hal saaroy taaliilnaha antufoan dhikanta.
War adeer, kuwa idin qarxinayaba inaad dooratiin bay rabaan, sababtoo ah dad xoogga wax looga helaa tihiin.
Adeerna u kala kaxeeya meesha, waxba kuma haysaan. Waar mooyane.
Warya geegatana diiga faraganinka sheentana mashiihasana.